Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka waanu ku eegi doono munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid ay wasaaraddaasi ay kula wareegeysay lix baabuur oo hay-adda FAO Somaliland ay ku caawisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkaasi ayay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda FAO in ay wasaaradda ay ka caawin doonaan la dagaalanka ayaxa, islamarkaasina ay ku gaashaaman yihiin qalabkii loogu talagalay in lagula tacaalo ayaxa ka dilaacay gobolada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wakiilka hay-adda FAO u fadhiya Somaliland, Maxamed Jaamac, oo sharaxaad ka bixiyey gaadiidkan, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejin doonaan lix gaadiid oo cusub oo ku qalabaysan qalabka loogu talagalay buufinta ayaxa. Waxaana uu sheegay inay wasaaraddaasi kala shaqeeyaan arrimaha la dagaalanka ayaxa iyo horumarinta beeraha.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac, wakiilka hay-adda cuntada iyo beeraha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee fadhigeedu yahay Somaliland. Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda u sarraysa ee FAO ee Nairobi iyo heer gobolba ku hadlaya. Waxa farxad gaara maanta ay noogu tahay in aanu ku wareejinayno wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, guud ahaan wasaaradda beeraha, wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba waan salaamaynaa. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Africa, Somalilandna si gaara imika uu soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Rome ku jirto ayuu warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan aan u soo qaadnay marka laga reebo waxyaabihii hore in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay, iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii u fadhiyo, oo caalamka nin walba inuu dibadda u baxo aan la ogolayn, xafiisya in laga shaqeeya aan la ogolayn, ayaa qayla dhaantii wasiirka isdaba joogga ahayd waxay maanta inoo suuro gelisay inay hay-addu ka soo jawaabto ilaa heer gobol oo deg deg lagu soo jawaabo oo la keeno kuwan iyo dawooyinkii iyo buufimihii oo ku xigaya iyaguna xagga cirka haddii Ilahay dhaa. Intaaba waa looga soo jawaabay wasiirka. Waxaa farxad weyn noo ah inaan fursaddan ka mid noqonno maanta aan wasiirka agtiisa taagannahay in baabuurtan maanta lagu wareejinayo oo ka mid ah waxyaabaha tirada badan ee wasiirku muddada ka shaqaynayay.
Ayaxan ku habsaday Somaliland iyo dhammaan waddamada jaarka oo dhan waa mid aan ku koobnayn meel keliya oo socda oo marna marba waddan tegaya, marba magaalo tegaya, marba meel tegaya, oo loo baahan yahay in layska kaashado waddamada jaarka oo dhan si wada jira. Waa sida xanuun faafaya oo kale weeyaan, waayo waxa meel buu maanta taagan yahay, wuu duulayaa. Marka waa inay waddamada jaarka oo dhan ay ka wada shaqeeyaan, maaragtay, sidii ay uga wada howlgeli lahaayeen. Macluumaadkaa ay ka tuurayaan wasaaraddu meelaha ay ka shaqaynayaan oo dhanna way wada gaadhayaan gobolka oo dhan. Marka aad iyo aad farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu, marka laga reebo dadaalada kale ee iyaguna imka soo socda, in maanta munaasabaddan aan wasiirka anoo ku matelaya xafiiskayagii heer gobol aan halkan ku wareejinno maanta wasiirka oo dadaalkiisii maanta u midho dhalay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed oo soo dhoweeyey gaadiidkaasi ku gaashaaman qalabka buufinta ayaxa, islamarkaasina ka koobnaa lix gaadhi oo haartoba. Waxaana uu sheegay in hay-adda FAO ay kala shaqayso arrimo dhowra, isagoo u mahadceliyey madaxda hay-addaasi. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray inay dalka ay kala tacaalayaan la dagaalanka ayaxa, iyadoo ay ku howl jiraan shaqaale iyo howlwadino ka kala socda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala sugan dalka. Waxaana uu intaasi ku daray in dalka dhowaan ay imaan doonaan diyaarado hawada sare ka buufiya ayaxa. Waxaana uu wasiirku hadalkiisa ku bilaabay qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddu ay kaga howlgelayso arrimaha la dagaalanka ayaxa.
Iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysan ee Ramadaan 10kii u dambeeyey, wala maalmihii ugu sii dambeysay oo maanta ay 27 noo tahay, Ilahay khayrkayga hayna siiyo. Sidaad ka wada dheregsantihiin, muddo labadii sane ugu dambeeyey, 2019-ka iyo 2020-kaba, Somaliland waxay la tacaalaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu ayaxa oo runtii ah aafo qaran, waana cayayaanka ugu daran adduunyada ee u kala goosho qaarado badan oo adduunka ka mid a, xaruufiyana runtii calafka xoolaha iyo beerahaba, kaasi oo labadii sane ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin badan ku hayay dhammaan dalka Somaliland oo dhan, iyadoo runtii ay wasaaraddu mar walba hii iyo hooba la garab joogto shacabkayga Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Si aad wada ogtihiin, hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysta muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni iskutaaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo ah dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka.
Iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayax oo keliya. Intaa marka runtii laga yimaado, waxaasoo intaasoo qalaba iyo howlaha hay'adda FAO nala wado oo ah runtii howlo aad u ballaadhan. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo aan runtii u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda ee kala duwan ee hay'adda FAO, ama ha joogaan Nairobi ama meelo kaleba, runtii sida wanaagsan ee ay mar walba uga soo jawaabaan dalabka ama qoraallada iimaylada ah ee aanu isdhaafsanno, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay saacado u kooban inay deg deg uga soo jawaabaan. Waxaa iyadoona taa inoo daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa oo stageka markuu gaadho, muxuu ahaaye, aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay, waana guulaha uu qaranka Somaliland gaadhay, iyadoo diyaaradaasi ayna meel dhexe ayna soo marin, laakiin si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan, Somaliland si toosa ay u imanayaan. Baabuurtan oo runtii sababtooda hay-adda FAO leedahay, waxay iyaduna gacan ka geysatay oo maalgelinta iska lahayd USAID baa maalgelinta lahayd, oo iyaduna aan meesha ka maqnayn. Runtii farxad bay noo tahay annaga runtii wasaar beer ahaan, aniga agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda ee hareerihiina tuganba, inay maanta wasaaradda beeruhu noqoto wasaarad la wareegaysa gaadiidka tirada intaa leeg iyo baabuurta noocaas oo ah baabuurtii runtii aanu ayaxa kula dagaalami lahayn. Taasi waa horumarta wasaaraddu gaadhay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasima waaxeedada, shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, oo iyaguna runtii cid kastaba wasaaradda xilkii loo egmaday ay sida dastuurku qeexay ay gudatay. Waxaa maanta nagu soo nala joogay isaguna agaasima waaxeedka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isaguna xafladda maanta nagula sugan, maadaama aanu la wareegayno gaadiid, isaguna waxay noqotay inuu maanta runtii halkan nala soo joogsado, goobjoog ka noqdo inaanu gaadiidkan la wareegayno. Waxaan ku runtii inaga mahadnaq ballaaran u jeedinayaa saxaafadda oo iyaduna mar kasta hawsha wasaaradda iyagana nagala qayb qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaanu iminka la wareegi doonaa runtii, waanu kala saxeexan doonaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, gaadiidkan oo runtii iyaga laftoodu ay wata dirawalintii loogu talagalay, oo iyagana halkaan ka xaadirin doono. Gaadhi kastaba wuxuu leeyahay lambar, gaadhi kastaba dirawal gaara ku qoran. Baabuurtani waa baabuur u adeegi doonta shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka iyo beeraha. Noqon maayaan baabuur suuqa dhexdeeda lagu maro ama wasaaradda ka baxa keliya. Waxay u bixi doonaan shaqada oo keliya unbay u baxayaan. Dirawalinta ku qoranna waxay noqon doonaan dirawalin heegan u ah mar walba, saacad kastoo loo baahdo. Dirawalka koowaad, Muxiidiin Yuusuf Xasan Ileeye, wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 1589. Liibaan Xaamid Faarax wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 1559. Cabdiqaadir Xaaji Xasan wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 1588. Cabdi Maxamuud Caydiid wuxuu ku qoran yahay gaadhiga lambarkiisu yahay 1586. Daahir Cilmi Faarax Wacays wuxuu ku qoran yahay gaadhiga lambarkiisu yahay 1587. Maxamed Cabdi Xariir wuxuu ku qoran yahay gaadhiga lambarkiisu yahay 1560. Dirawalinta baabuurtaa ku qorani waxaa ku jira furayaashii baabuurta oo lixda gaadhi oo mid walba saddex xabo isbeerkii baabuurtaaba ku jira. Waxaana kala wareegayaa madaxa FAO ee xafiiska Hargeysa Somaliland, Maxamed Jaamac.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarkii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu kula wareegayey gaadiid gaadhaya lix gaadhi oo ay ku wareejisay hay-adda FAO. Waa sawir qaadistii iyo iskudubaridkii Cawil Cabdi Kaahin, Anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura, intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay asalaamu min Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.